Marka waxa weeyaan, markaad aragto intaad xafiis tagto in xataa qofkii mas-uulka ahay xafiiska fadhiyay, ama dowlad ha noqoto amba meel kaleba ha noqotee, aad aragto inaanu si respect leba kuu dhagaysanaynin, oonu qiimeyn ku sameyneynin arrimahan aad ka hadlaysay, ciddan aad kala hadlaysa inay bilaa-aadan yihiin iyo inaanay ahaynba, aan dareemaysa inaanay u kala socnayn, de niyad jab baa kugu imanaya. Wallahi mararka qaar waxaana qabatay dalkiini aad ka timaadeen ma iskaga noqotaan.
Sweden.
Because haa, Sweden, waayo waxba waa ugama qaban karnaan isnidhaahnaa dalka gudihiisii.
Magac gaara baanu leenahay oo ah hooyadii ilmaha paralyzeka haysatay ama reerkii ilmaha paralyzeka haystay, oo runtii ay ila qabaan intaan filaya inaan inta ila midkiina ila qabaan ee waalidka ahi. Waxaa laga yaabaa inaana loogu yeedhinba magaca ama dee Xamdi ahaan oo ah, "Haa walaal, ma inanta ilmaha paralyzeka haysatay baa tahay?" Horta taasi waa ka kow. Ta labaad, waxaa kale oo iyaduna jirta carqalada ah in maxaad ilmaha sii odhan weyday, maxaad ilmaha dhakhtar u geyn weyday, iyo maxaa kaaga dhacay, iyo ma geysa dhakhaatiirta, iyo muxuu haaye, walaal si fiican u daryeel.
Carruurtan yar waa carruur yaroo masaakiino, reerahoodu ay dad iska dhibaataysan yihiin, aan dhaqaale buuran haysan, bixina karen lacagta cusbitaalka. Cusbitaalka dowladda lacag baa laga qaadaa. Lacagtii dadkani dad awoodi kara ma aha. Ya markaan u nimaadnana, war carruurtan dee maxaad u daweyn laadiin, lacagtaad ka doonaysaan waa maxay? Ilaan waa cusbitaalkii dowladda.
Ubadkan hooyooyinkooda waxaan ku kulmiyaa gurigayga had iyo jeer bishii hal mar oon kulan ugu sameynaa isdhexgala. Gurigii hadda waalidkii wuu soo batay, mar marka dambeyse waalid cusub baa imanaya. Dabeetana heer waxaanu gaadhnay inuu gurigii qaadi waayo. Kadib dee dowladayadii, ganacsatadayadii, shacbigayagii waxaanu ka la'nahay inay bal xataa hool ay u kireeyaan bishii hal mar aan ku kulansiiyo. De kolley bulshadeena waad ogtahay oo qof naafo oo dhaqdhaqaaqaysa inta badan ma arkaan. Marka dee qaar badan oo idhaahda idinkii baaba laxaadle iska fadhiista way jiraan, kuwo badanoo nagu hambaliyayaana way jiraan.
Qaar badan oo yidhaha mashruuc bay wataan dholaashana jiraan.
Kuwo badan oo idhaahda mashruuc bay ku wataana way jiraan. Oo de waxaaba u dambeysayba commentiyadii laga soo dhiibanayay maalintii dhaweyd, baraarujintii aanu wadnay, in la leeyahay gabadhan iyo ninkeeda mashruuc bay ku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ugu talagalnay inaan ku lafagurno umuuraha dadka nugul sida waxbarashada. Barnaamijkeena caawa waxaa inoogu marti ah lamaane aragga naafada ka ah, waxa weeyaan Cabdifataax iyo Hoodo Maxamed Iidaan, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale waalid Xamda Saleebaan Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada dhammaantiin TV-ga Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay, soo dhawaad.
Su-aasheeda koowaad waxay tahay, Cabdifataax iyo Hoodo, in aad faahfaahin naftiina aada naga siisaan ku saabsan sibahan barnaamijka aada wadaan ee Naafakaab.
Aada iyo aad baad mahadsantay walaalo Nimco, adig iyo telefishinka Horn Cable TV ba aad iyo aad baan idiin salaameynaa, idinkana mahad celinaynaa barnaamijkan aad nagu casuumteen. Haddaan maaragtay dadka isbarno, Hoodii Cabdifataax waayo, Hoodii Cabdifataax oo lamaan aragga naafa ka ah oo maaragtay reer Sweden ah, isla markaana waxaan u dhaqdhaqaaqnaa xuquuqda caruuraha baahiyaha gaarka qaba, iyadoo anagu aan isku xilqaanay iskuna dirnay, cidina aanayna dirin. Aad baad mahadsantay.
Xamda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin Horn Cable TV iyo Nimcaba martiqaadkan aad noo sameyseen barnaamijkan. Waan idin soo dhaweyneynaa. Magacayguna waa Xamdi Salaam Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta haysta ubadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaanan matalayaa dhammaan waalidiinta, maadaama aan anigu ahay waalidiintii ka mid ahayd waalidka.
Xamda Saleebaan Cabdiraxmaan waxa weeyaan waalid, waxay haysataa ilmo yar oo naafo ah oo paralyze ah. Aad baan idinku soo dhaweyneynaa barnaamij TV-ga Horn Cable TV. Su-aasheeda koowaad ee furitaanka waxa weeyaan, barnaamij baa jira la dhahda Naafakaab.
Waxaan doonayaa inaad faahfaahin aad naga soo barnaamijka aad gacanta ku haysaan ee la yidhahdo Naafakaab, barnaamijku cidda u shaqeeyo iyo faahfaahin guud oo ku saabsan barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay, Nimco. Horta barnaamijka Naafakaab waxaan ugu talagalnay, saan horeba kuu sheegay, aan kugu sheegay, caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba inaan ugu adeegno. Waana barnaamij aan ugu adeegno oo ilmo kastoo baahi gaara qababa aan ugu adeegno. Sidoo kale magaca laftarkiisa waxaanu ku haysanaa oon ugu sameynay group isagana la dhaho Naafakaab, oo maaragtay aan waalidiinta dhalay caruuraha baahiyaha gaarkaa qaba ee kamid tahay Xamduma iminka barbarkayga bidix fadhida. Waalidiintaasaan ku kulminaa wada hadal iyo maaragtay isbarasho iyo isdhexgal bulshaba maaragtay aan ka sameynaa. Marka horta barnaamijkaas waa barnaamijkaan ugu talagalay inaan ubadka ugu adeegno.
Laamaha dowladda weli wax caawimo ah barnaamijkiina ma ka hesheen? Se barnaamijkiinan yaa xageebaad ka heshaan dhaqaalaha? Ma waxaad tihiin NGO baad tihiin? Ma cid kalea idin caawisa? Ma dowladdaad ku xiran tihiin? Barnaamijkiinu sideebuu u shaqeeyaa? Xageebuu ka helaa dhaqaalaha?
Aad baad u mahadsan tahay, Nimcooy. Maya walaalo, laamaha dowladda qaybaheeda kala duwan kama helno wax caawimaad ah. Muxuu ahaa, NGO iyo urur midna ma nihin. Labadaas shaqsi iyagoo aragga naafa ka ah isku taagay inay dadkooga caawiyaan, isla markaana ay usoo bandhigaan bulshada muxuu ahaa inay jiraan ubad baahi gaara qaba oo ka mid ah dee ubaxa ubadka ubixii dalka ah ee had iyo jeer iskuulaadka xadhkaha looga goynayo ee lagu fakerayo inay ubadkana yihiin baan bulshada ku baraarujinaa. Isla markaana maadaama anagu lamaana indhala oo dal qurbaa ka yimiyo reer Swedana, isla markaana caalamka dee kusoo arkay sidii dadka disableka amba ubadka her loogu keergareeyo, deetna waxaan jeclaanay inaanu dalkaygana gaadhsiino iyo dowladeeda iyo shacabkayga iyo ganacsatadeedaba inay ubadkana u baahan yihiin keergareen badan iyo in laga warqabo oo aan hooyooyinka iyo maaragtay waalidka keliya ta aan lagu hadlaynin. Marka horta cid aliyaale cid naga qacansiisa ma jirto. Iska daa qacansiin kale, shiidaalka xataa cid noogu shubta oo maaragtay gaarigaan ku soconayno naga ka fargaraysaa ma jirto. Balse waalidiin shakhsiyaad dhowra ah oo qurbaha ku maqan ayaa kolba sadaqaadka na soo gaadhsiiya, annaguna aan usii tabina. Waxaan halkan xusid mudan oon aad iyo aada uga ducaynayaa, islamarkaana aan leeyahay waad mahadsantay, maama Ifra Xaaji Maxamed Maxamuud oo ah maamada keliyaatay dalka intaan joogay aan arkay yacni qof lamidii inaanu jirin, oo maamo aada u naxariis badanna ah, maamada muasasatu Alnuur Alkhayriya leh, oo iyaduna dadka aada iyo aada ugu shaqeyso, dad qof u muxsin oo u dabacsan ah. Maamadaasa alele sadaqaadka noogu soo dhiibta mararka qaar, horena aanu siin jirnay, iminkana ciidahoo kale nala soo xidhiiriso aan siina, laakiin cid kaloo dakhli naga soo gala ma jirto.
Hoodo, maadaama oo aada walaal sheegtay in aanay wax caawimo ah amba dhaqaalo ah aanay dowladdu idinku kaabin, cid kalena aanay idinku kaabin, taasi saameyn ma ku yeelatay wada shaqeyn la-aantaas iyo dibudhacaas ay dowladdu muujisay? Saameyn ma ku yeelatay dadkii baahiyaha gaarkaha qabay?
De walaalahaayo, Soomaalida wuxuu ku maahmaahdaa waxa weeyaan faraan dufan lahayn waxba duugan waxaa uga socdaa haddaanad garab haysan. Horta anagu inta taagay waan dadaalnaa, waan soconnaa, waqtigeyga inta ugu badanna dee waxaanu gelinaa ubadka yaryar iyo hooyooyinkaasaan mooraalkooga uga talin lahayn. Laakiinse haddii aad garab weydo waad mooraal jabaysaa, niyad jab baa kugu imanaya. Waayo waxa weeyaan de anagu maanta waxaan ku kafargaraynaa ma hayno, ciddaan ula hadlaynaa waa dalkoogii iyo dadkoogii ay maaragtay dalkii ay ku dhasheen iyo dadkii ay la dhasheen. Iyagaanu xagxagaynaa, iyagaanu canaananaynaa, iyagaan ula hadlaynaa. Marka waxa weeyaan markaad aragto intaad xafiis tagto in xataa qofkii mas-uulka ahay xafiiska fadhiyay, ama dowlad ha noqoto amba meel kaleba ha noqotee, aad aragto inaanu si respectileba kuu dhagaysanaynin oonu qiimeyn ku sameyneynin arrimahan aad ka hadlaysay, ciddan aad kala hadlaysa inay bili aadan yihiin Iyo inaanay ahaynba aan dareemaysa inaanay u kala socnayn, dee niyad jab baa kugu imanaya. Wallaahi mararka qaar waxaana qabatay dalkiini aad ka timaadeen ma iskaga noqotaan.
Sweden.
Because ha Sweden, waayo waxba waa ugama qaban karnaan isnidhaahnaa dalka gudihiisii. Haddana waxa weeyaan de nasrigu marunbuu iman baynu ku joognaa insha Allah. Waxaana rajeynaynaa inay dhega u yeeshaan ay usoo dabcaan dadkooga.
Hooday, adaa ku haystee, maalin dhaweytooley Khamiistii waxaad samayseen isku soo bax fagaaraha hore ee khayryadda. Arrintaas siday ku timi iyo waxa idinku kalifay iyo xagga dadka intaa leegay ay iska soo urursadeen?
Aad baad Nimco walaalo u mahadsan tahay. Waxa weeyaan saa aan kuu sheegay, waxaan had iyo jeer aniga soojkaygu u kalihi jirnay oon tegi jirnay, hadday noqoto xarumaha dowladda, hadday noqoto ganacsatada, meel kastoon isleenahay malaa ilmahan yar tabashadiisa waxbay idinkala qaban kartaa, albaab kastaba waanu qaraacnay. Deetana waxaan ilaa hay'adda xuquuqul insaankaanu soconay, dhakhaatiirtii baanu tagnay. Waxaanu aragnay markaa oo aan daraasad ku sameynay oo noo soo baxday inaan bulshadan lagu baraarugsaneyn oo jiritaankeedaba horta su-aal ka taagan yahay. Marka waxaanu nidhi bal horta dadku ha idinla arkaan, oo dee Soomaalida waxay tiraahdaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Marka waxa weeyaan bal bulshada intan leeg, aniga iminka bartaa intaynaan fadhinay adiga arkay taleefanadii igu soo dhacay, waa hooyo lown lambarkaaga social mediaan kasoo helay, ilmo baaralaysaan haystaa, ilmo caynkanaan haystaa. Marka maadaamuu taleefonkaasi taleefon joogtaa ii yahay oo waxaan ku leeyahay daqiiqadii kastaba hooyo tabasho wada iyo cabasho ay isoo wacayso, sababta iisoo wacaysaana ay tahay le dadka kaleba way iska wacwacan lahayde, yacni naxariista ay naga dareemaysiin aan anagu dadka u damqanayno oon u soconayno oon kaba hadlayno oon sooba hadal qaadnay laajigeed ayaaba waxaan isnidhi bal horta bulshadu ha idinla aragto oo baraarujin iyo wacyigelin iyo baraarujin bulsho sameeya, hooyooyinkana u yeedh, waayo caruurtii waa caruur wada baaralaysa, waa caruur naafa ah, cidima soo qaadi karto. Kadibna hooyooyinka saa laajigeed baan khayriyada usoo tumay oo maarata bartamihii suuqaan u keenay si naloola arko oo bulshadeedu ay indhahooga wax uga arkaan. Su-aasha kale waxaa timi sidee isku soo urursadeen. Saan kuu sheegay, hooyooyinka walaa waan liisteeyaa, group baan u sameeyaa. Marka maalinta aan meel doonayo inaan geeyo ambase wax la siinayo, sadaqaad iyo khayraad loo qaybinayo, waxaan sameeyaa groupkaasna waan kala hadlaa. Soo kale intii ka hadal seetaan awoodin mobilka weynna dee waan la xidhiidhaa. Aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantahay Hoodo. Adoo inoo soo koobaya, falcelin nooceeyaba isku soo baxaa maalinta dhaweytoole Khamiistii dhacay aad ka hesheen? Dad badan maidinla soo xiriireen, hay'ada maxaliya iyo kuwa dawliya iyo dad u ololeeya xuquuqda ibni aadanka? Weli cid idinla soo hadashay ilaa iyo Khamiistii ma jirta?
Maya walaalo, aad baad mahadsantay Nimco. Wax jawaaba oo amba xukuumadda ha noqoto, amba ganacsatada, amba se hay-adaha aad sheegaysa, midnaba jawaab kama hayno.
Hoodo iyo Cabdifataax, inta badan waxaa laydinku arkaa idinka oo xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ololeynaya. Maadaama idinkuna aad tihiin lamaane aragga ka qaba, aragu aanu dhammaystirnayn, dadku falcelin noocee baad kala kulantaan in idinka oo maxay ahayd baahi qaba haddana inta tiini aad ilowdeen aad tu kale aad doonaysaan bulshadii inaad wax ka bedeshaan oo aad dadkii caawinaysaan? Sidee bay dadku u arkaan?
Kolley da way jiraan oo dad badan oo isweydiinaya way jiraan, laakiinse waxaan aaminsanahay dee dadka damiirka le inay sooba hadli lahaayeen ee odhan lahaayeen, maadaama iyagoo araggii naafa ka ah oo indhala oon waxbaba arkaynin oo ilmahay u socdaan aan arkaynin bay iyagii shaqaynayaan oo hawlihii bulshada wadaan. Marka dee ma wax jawaaba kama helno.
Sidee bay u arkaan? Ma waxay u arkaan wax wanaagsan mise waxay u arkaan falcelin noocee baa haddii jira idinka timaada? Ma laydinku ammaanaa? Ma waxaa laydinku dhahaa iska nasta?
De kolley bulshadeena waad ogtahay oo qof naafo oo dhaqdhaqaaqaysa inta badan ma arkaan. Marka dee qaar badan oo idhaahda idinkii baaba laxaadle iska fadhiista way jiraan, kuwo badanoo nagu hambaliyayaana way jiraan.
Qaar badan oo yidhaha mashruuc bay wataan dholaashuna jiraan.
Kuwo badan oo idhaahda mashruuc bay ku wataana way jiraan. Oo de waxaaba u dambeysayba kommentiyadii laga soo dhiibanayay maalintii dhaweyd baraarujintii aanu wadnay.
In la leeyahay gabadhan iyo ninkeeda mashruuc bay ku raadineen. Ka alxamdulilah bulshadii ka falcelinaysa commentiyada. Ha, had iyo jeer imika videogaad naga duubayso markuu baxo ka aragno YouTube-ka ama Facebooka, waxaan tixraac ku sameynaa commentigii laga soo bixiyey, kadibna bartaasaanu aragnaa falcelinta ay dadku kasoo bixinayaan, wixii jawaab nagaga heedana markaasaanu jawaab.
Hooyo Cabdifataax iyo Xamde, waxaan dhex dhigayaa su-aal ah: haddiiba dowladda ay u istaagto iminka waqtigan xaadirka ah si ay u daboosho dadka baahiya gaarka qaba waxyaabaha iyaga dowlad ahaan kaga xidhan, rajo noocee baad ka qabtaan?
Waxa weeyaan walaalo, horta dowladdu anoo iyagana u dhiibi doona, dee dadkan iyagaa ka mas-uula, iyagaana lagala xisaabtamayaa. Waanan kuugu celinayaa dadka baahiyaha gaarka oo qabo dhan anagu ma taagnin, caruurtanu taagana. Caruurtuna waa kuwa aan tabashadooda soo gudbin karin, inta nagu kaliftay inaan u hadalnaana waa taa. Marka waxaan qabaa de marka horeba iyagaa ka mas-uulo la weydiinayaa. Marka rajadanu ka qabnaa waxay tahay dee waa rajo aada u ballaadhan, waayo waa dadkii ay mas-uulka ka ahayd baan odhan karaa, ubadkaana iyadunbaa mas-uulka ah.
Waxaa jira siyaasado, siyaasadii dadka naafada ah iyo waxaa jirta siyaasad caruurta ah. Siyaasadahaas miyaad ka warqabtaan in weli la hirgeliyey, inay jiraan, inaanaysan jirin? Siyaasaddu had iyo jeer ale waxa weeyaan sida qaabka ay dowladdu ay ula shaqeyso tusaale ahaan dadka nugul ama ay ula shaqeyso caruurta.
Nimcay, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Maya, meel lagu hadal hayo iyo maaragtay meel hadalqaadkeeda uu ka jiro iyo caruurihiina anaga ku dhex jirnaa baahiyaha gaarkaa qabay ee anaga u adeegayna, cid u timaada, cid maaragtay ka warqabta, cid baahidooda weydiisa, midna maanaan arag.
Siyaasadahaas tusaale ahaan intan anigu ka warqabo waxaa jirta siyaasad dadka naafada ah oo aan weli la hirgelin. Siyaasaddaas maxaad jeclaan lahayd, xilmaad jeclaan lahayd in la hirgeliyo, hirgelinteeda?
Walaalo, way taagan tahay oo mar walba baahidii dadka baahiyaha gaarkaa qabay, khaasatan caruurtan anigu aan u hadlayaa, way taagan tahay xilligii maaragtay ay u baahnaayeen. Waayo de horta halaba hirgeliye waxay isweydiin mudan. Anigu siyaasadda hadda aadunbaa sheegaya, anigu shaqsiyan maan maqal, weliba taa caruurta ma maqal. Waxa weeyaan haddii aan maqli
Naafadana?
Taa naafada laftarkeeda in la hadal hayay mar mooyaane, wax waranka aan warbixin ka qabaa ma jirto. Laakiinse haddiiba ay jirto, dee waa la arki lahaa oo waxay dabaqi lahayd siyaasaddaas baahiyaan hadda maaragtay bannaan ee isku baaqaya ee maaragtay aan gacanta ku hayno. Marka waxaan aaminsanay ba anigu inaanay jirin, hadday jirtana de way muuqan la.
Hooda, waad mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd in ay caqabado badani ay idin haystaan, maadaama ad u istaagteen inaad caawisaan caruurta nugul, idinka oo ay waxaasoo caqabada idin haystaan ayaa haddana weli waxaad kusii taagantihiin go-aankiinii inaad dadka caawisaan. Maxay kula tahay weeyaan, ama maxaa idinku dhiirigeliya in iyadoo waxaasoo caqabadii ayna haystaan in haddana aad aydan ka caajisin inaad hawshiinii sii wadaan?
Horta walaal, caqabadaan haystaa way badan yihiin. Waxaaba ka mid ah gaadhi aan ugu adeegno oon ugu shaqeyno iyagoo mashriqiya maqrib waalidiintii ubadka haystay kala degan yihiin maba hayno. Haaf litir qof noo sheeganayaa oo nagu caawiyaa ma jiro. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa ninay meele u caddahay meele ka madow. Annagu hiigsi iyo han baan leenahay. Hiigsigeyga iyo hankeygaasina wuxuu yahay dee hawshan khayriga aan faraha la galnay inaanu intii awoodeeda ah aanu wadno. Midda kale, waxaanan kaba soo laaban karinba waalidiin iyo ubad yaryar oo cid u hadlaysa iyo cid u naxariisanaysa iyo cid u dabcaysa iyo cid ma garanaysaa baahidooda ka warqabtaa toona aanay jirin baan bartamaha ugu jirnaa. Marka habeen kastoon is idhaahdo wallaahi hawshan aan is nidhaahno garab kuma haysataan, ee muxuu ahay malaa waxa la qaatay idinkoo dalkii aa ka timaadeen iskaga noqdaba, barbaradayda iyo baahiyaha isku baaqaya baan eegaa. Kadibna saas laajigeed Ayaabaan isnidhahnaa Ilaahay cid ka weyne ma jirte, Ilaahay tala saarta, nasriga wuu iman doonaa. Samir baan ku wadnaa marka.
Sax. Adigoo soo koobaya, laba ama saddex ma nooga sheegi kartaa caqabadaha idin haysta ka tiim ahaan?
Hayo, waa anigan tii horeba walaala kuugu sheegayo. Lambar one horta gaadhigaasaa ka ah, oo gaadhi aan ugu adeegno ma hayno. Iminka tusaale ahaan qof baaba dhowr boqoloo dooro qurbaa kasoo diraya, ubadkii waxay u baahan waa xafaayadiyo caano u qaybiya baanu is leenahay. Markaan soo iibino dee xaafadihii qof Jigjigeer buu degan yahay, qof Inamoogu degan yahay, ka kala Siinay buu degan yahay. Yacni sidaan u gaadhsiin lahayn baaba dhib nagu ah. Marka taasi horta waa qodob.
Waa caqabada gaariga. Caqabada labaad?
Caqabada labaadna waxay noqonaysaa in ubadkii markaan baahiyahoogii qaadno, dadkaan is odhanayna waxbay ka qaban karaan, amba xukuumad ha noqoto amba ganacsataba aan ula tagnana, cid hadalkii naga guraysa oo si respect iyo nooga dhagaysanaysa wax nagala qabanaysaana ma jirto.
Adaa ku haystee, ma la odhan karaa hawshan?
Caqabada saddexaad haddii aan ku daro, ubadkan hooyooyinkooda waxaan ku kulmiyaa gurigayga had iyo jeer bishii hal mar oon kulan ugu sameynaa isdhexgala. Gurigii hadda waalidkii wuu soo batay, mar marka dambeyse waalid cusub baa imanaya. Dabeetana heer waxaanu gaadhnay inuu gurigii qaadi waayo. Kadib dee dowladayadii, ganacsatadayadii, shacbigayagii waxaanu ka la'nahay inay bal xataa hool ay u kireeyaan bishii hal mar aan ku kulansiiyo. Taasina waa caqabad.
Hooda, waxaad ka dhawaajisay inay nambarku maalinba maalinta ka dambeeya ay sii badanayaan. Miyay jirtaa tirada guud oo aad weliba adigu aada hayso dadka communitiga?
Haa, tiro 300 oo caruura ku dhadhawaad ah baan haynaa. Waayo hooyo kasta oo iminka hooyadii la soo hadashayba hooyada la jaarka amba hooyo ay lambarkeeda sii hayso bay u gudbinaysaa, odhanaysaa inantaasaa ubadka naafadaa qorta. Deetan saasay la soo wada xidhiidhayaan.
Waad mahadsan tahay Hoodo. Ubadkaa naafada markaad qorto maxaad u qabataan, maxaad ka caawisaan?
Walaalo, kolley kolba waxaa la yidhi qof waliba dee maamaada way ka tagtay. Almuhim, waxaan u qabanaa intii taagteedu tahay, sida waxaan ugu dadaalnaa xafaayadii, caanihii oo ah labada ugu muhiimsan. Ilmaha iminka tusaalehaan oxygentu dhacdo oo kale ee hooyadii aanay waxba u haynin, de intii aan raaci karno waan raacnaa, dhakhtarkaan la tagnaa, waanu la hadalnaa. Marka waxyaabahaasaan ka caawinaa.
Dhaqaalahoo kale markaad caawinaysaan, ma idinka jeebkiina ka bixiya mise cid kaloo idinku xidhan?
Maya, anagu jeebkayga kama bixinay. Khalaa'iqda Ilaahay abuurtay, weliba dadka qurba joogta, kolba wixii Ilaahay uga keeno ayuun baanu u qaybinaa. Hadda saacadda la joogo, maanta waxay ila soo hadlay waalid ka mid ah waalidiinta, ilmo yaroo dhimirkaabay haysataa oo 7 jira. Shalay baa waxay cunto ugu dambeysay, muuqaalna waan ka duubay, waan soo gudbin insha Allah. Dabadeetna iminka raashin baan uga soo amaahday dukaan. Dee meel waxba uguma ogi, laakiin qasnadii Ilaahay baan uga ogay, Ilaahay baan isleeyahay wuu soo bixin. Marka saasoo midhan baan u wada dabernaa.
Waad mahadsantahay Hoodo. Hawshan aada wadaan ma la oran karaa waxa weeyaan hawshii hay-adda naafada qaranka, dalada naafada qaranka weeyaan? Wax wada xidhiidh ah ma la leedihiin naafadii qaranka, daladii naafada qaranka, wasaaraddii arrimaha bulshada, wasaaraddii waxbarashada, maadaama caruur yar aad haysaan oo caruurta qaarkood ay u baahan yihiin waxbarasho inay helaan?
Hortaada walaala hadalka ku haystee, dalada waxaan sheegayaa inaad u malaynayso inaad sheegayso dalada SNDF naafada. Horta waa shaqadeedii tanaanu haynaa, wax contactiyo nala soo samaysayna ma jirto. Dadka markaan u tagnana cidi la soo xidhiidhay iyo in cidi ka warqabta waan weydiina. Iyaguna de waalidiintii qaar ka mid ah barbarkayga fadhiyood weydiin karta, jawaabta ay siiyaan waa maya. Waxaa noqotay wasaaradda arrimaha bulshada. Intaasoo jeer baan wasaaradaheena ku noqnoqonay, khaasatan weliba wasaaradda arrimaha bulshada, annagoo leh arrimihii bulshada idinku shaqada ku lahaydeen baan gacanta ku haynaa. De wax kale iska da xataa support gareen kuma haysano. Marka walaalo, markaan aragnay inaan waxba nalala qabanayn, waa annagaa dee masharxiisa tunaysnay, bal dadka horta ha arkaan malaamaba oge. Marka wada shaqeyna taasaabanu ka leenay.
Inta yaraan ku daray aniga waxay tahay, iminka halkaad tiriya wasaaradda arrimaha bulshada, dee horta anagu shaqadeedii baan haynaa, shaqadee iyadu lahayd. SNDF waa dad waaweynoo waayeela, caruurna waruma hayaan. Caruurtan annagu aan hayno, agaasimaha warqadda waanu hordhignay arrimaha bulshada waan noo tagnoo la kulanay.
Agaasimaha arrimaha
Wasiir Ku-xigeenkan wasiirkana waanu wasiir ku-xigeenkana waanu tagnay Yurub Abiib. Labadaba si dhaaragteena looga kulanay. Midna mid walba waxaanu ka doonan in bal haddii aanu isagu waxba qaban karin qofkan ka sarreeya noo gudbiyo. Marka marnaba lamaanaan kulmin wasiirka, laakiin labadaas shaqsiga kale labadaba waan la kulanay. Midna wax war uu ka haya caruurtan iyo meel ay ku nool yihiin iyo si ay yihiin warba waay. Waxaa yimi kuwan la yidhaaho xaquuq insaanka. Xaquuq insaanka waxay yidhahdeen waan wada shaqeynaa nimanka la yidhaaho SNDF. Waxa le waxaan aanu caruurtan ka ognahay ma jirto, nalooma sheegin inay dalkaba ku nool yihiin, warba hayno ya. Iyaguna waxay yidhahdeen waa idinla soo xidhiidhna, waxna lama soo xidhiidhna. Cusbitaalka guud baa yimi. Carruurtan yar waa carruur yaroo masaakiina, reerahoodu ay dad iska dhibaataysan yihiin, aan dhaqaale buuran haysan, bixina karen lacagta cusbitaalka. Cusbitaalka dowladda lacag baa laga qaadaa. Lacagtii dadkani dad awoodi kara ma aha ya. Markaan u nimaadnana, war carruurtan dee maxaad u daweyn laadiin, lacagtaad ka doonaysaan waa maxay? Ilaan waa cusbitaalkii dowladda. Cusbitaalkii dowladda markaad ku uu yidhaaho budget cusbitaalka dowladdu ma haysto, waa caynkan. Aanu ku nahay waaye carruurtan inaad lacag ka qaadasana sii jow warqadana sii ah in carruurtan laydin yidhi lacag ka qaada, ilaan waa carruurta naafada aan waxba aan haysan loo dawarayo, yacni wax na qanciya wayna odhan waayeen. Kii noogu soo dhawaaba ninka nagu yidhi waa carruurtu waa qoloma, miyaanay qolo lahayn? Marka nin weyn oo dhakhtara oo cashuurtii dalka halkaa ku fadhiya oo aircondition ku baxayo, irsi isu dhigaya, oo ilmo yaroo naafaa loo keenay, waa iska dhib badan tahay. Marka anugu qof damiirku liitun waan u haystaa inuu qofkaas yahay, laakiin bulshada aanu anagu wax ka soo qaadnaa ee aanu u soo bandhigno carruurtan waa dadka qurba joogta. Mana aha reer Somaliland oo keliya, mana aha reer Hargeysa oo keliya, waa Soomaali oo dhan, cid walba leh. Aadna waan ugu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Waxaa jira caruurtan yaryar ee aada caawisaan, wax ma nooga sheegi kartaa cidda yihiin?
Ha, waxa weeyaan dhagoole, indhoole, cagoole, paralyze Iyo dhimirkii, shantaa carruura weeyaan.
iyo dhimirkii. Waa naafo.
Gidigood waa naafo.
Naafo.
Su-aasha waxaan doonayaa barnaamijka iska soo gabagabeeyey, waxaan u dhiibayaa inanteena Xamde.
Saan anagu isku baranay waa inaad weydiiso. Intii waalidkaad weydiinayso dhaydu kaaga jawaabto.
Hay, su-aalaha waalidka. Xamda, sideebaad ugu soo biirtay daladan?
Dalad maaha.
Horta Nimca, waad mahadsan tahay.
Barnaamijkan
Naafakaab.
Sideebaad ugu soo biirtay barnaamijka Naafakaab?
Walaal, horta Naafakaab waxaan ugu soo biiray runtii anuun isleba malaha adiga mooyaane wax maaragtay naafa haysta Ma jiro, oo aan runtii anigu keligay ku mashquulsanahay ayaan Hoodo iyo Cabdifataax Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray inaan la kulmo.
Ma jiro.
Wuxuun baana igu soo xidhay waalidiinta ay markii horeba ka dhawaajisay Hoodo, waalid ka mid a oo isagana saasoo kale waalid kale kusii xidhay ayaa horta igu soo xidhay. Runtii maalintaas aanan baraarugay oo aan ogaaday in maaragtay dee weli damiirkii dadka aanu maaragtay dee ku dhex nool lahay iyo bulshadeedu weli ay wax kasii nool yihiin, maalintaasaan ogaaday.
Waa sax. Ka waalid ahaan, walaal Xamdaay, maxaad kala kulantaa bulshada maadaama ilmo yaro paralyze aada haysato?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan kala kulmaa horta runtii waxaan maaragtay Nimcay aan maaragtay soo koobi karo oo aan kow iyo laba odhan karo maaha. Almuhiim haddii aan dee mid iyo laba kaaga sheego, walaal, horta magac gaara baanu leenahay oo ah hooyadii ilmaha paralyzeka haysatay ama reerkii ilmaha paralyzeka haystay, oo runtii ay ila qabaan intaan filaya inay inta ila midkiina ila qabaan ee waalidka ahi. Waxaa laga yaabaa inaan loogu yeedhinba magaca ama dee Xamdi ahaan oo ah, haa walaal, ma inanta ilmaha paralyzeka haysatay baa tahay. Horta taasi waa ka kow. Ta labaad, waxaa kale oo iyaduna jirta carqalada ah in maxaad ilmaha sii odhan weyday,
Ilmaha maxaa soo
maxaad ilmaha dhakhtar u geyn weyday, iyo maxaa kaaga dhacay, iyo ma geysa dhakhaatiirta, iyo muxuu haaye walaal si fiican u daryeel.
Adigiyo waalida ayaa haddana
si fiican u daryeel, oo matalan waa canaan moogtay xagga bulshada ah. Markii horta carqalado badan baa walaala jira runtii, oo wallaahi dee waalid un dareemi karo.
Takoor hayaad kala kulantaan?
Bulshadeennan kala kulanaa oo ehelkaan kala kulanaa.
Dumar mise rag, ma jaarkii, ma ehelkii?
Walaal, bulsho oo dhan. Dee in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, runtii bulshadu way ka siman tahay Ka kula dhashay iyo ka dariiqa iskaga soo horbaxdaan iyo ka jaarkaaga waa same there, waxa weeyaan waa waxay ka sameyn yihiin bulshada.
Intaanad kusoo biirin tiimkan Naafakaab iyo iminka markaad kusoo biirtay, maxaa iska kaa bedelay? Caawimo nooceeya baad ka heshay? Maskixiyan iyo damiirkaaga sideebay u caawiyeen inaad kusoo biirto Naafakaab?
Walaal, waa su-aal aada u fiican macay. Horta walaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaad moodaa qof maaragtay hurday oo hurdo kasoo toosay, xaqiiqatan saasaad moodaa. Sidaan horeba uga dhawaajiyay, waanay kuu sheega kuuri, markii aanan kusoo biirin waxaan u haystay inaan anigu keligay uun dhibtani ay haysato, laakiin maanta waxaan ogaaday in runtii ay dad badan oo ila midi ay jiraan baan ogaaday walaalo. Muxuu haye, dee weli waxaan dareemayaa in maaragtay ay danayni jirto oo saan kuu sheegay oo walaalo damqanaya ay weli dunida kusoo noolyihiin baa jirta ayaan dareemay walaalo, weli layga damqanayo. Waxaan dareemay in maaragtay ilmihii layla garab taagan yahay, maadaamaan xafaayadiisii iyo caanihiisii iyo wixii kale awoodaanba layla garab taagan yahay. Runtii waan dareemay, waxaan dareemay oo aan ka helay Naafakaab iyo maaragtay Hoodo iyo Cabdifataax runtii garab istaag aanan ka helin qof kaloo bini aadana xaqiiqatan.
Waxaad igu yar dhibtaa Hoodo, haddii aad fariin u dirto dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada, garyaqaanka guud iyo baarlamaanka oo iyagu ah fulintii shuruucda siyaasadeed ee shuruucda naafada amba caruurta dadka gacanta markasta ku haya ah, fariin noocee baad halkan uga maranaysaa dadka?
Horta anoon kala qaadqaadeen Nimcooy, xukuumadda ugu sareeyo madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi, oo aan isaga laftarkiisa madaxweynaha liistadii caruurta anagoo dhakhtarka weyn ku kulanay maalin maalimaha kamid ah aan qacanta ka geliyay. Soomaalida waxay tiraa madax meel la taabto ka sareysa ma jirto. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, ha, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waxaan leeyahay: madaxweyne, maalintiina waan aniga liistada kuu dhiibnay, iminkana kuwaan kuula hadlaynaa. Waxa weeyaan waa ubadkaa yaryar ee aada mas-uulka ka tahay, kuwa caafimaadka qabiyo kuwa maaragta aan caafimaadkooga helinba. Marka inaad nala soo garab istaagto ood hooyooyinka wareysato, hooyooyinka moraaliyan bay u bukaan, cid wax weydiisa ciyay, cid la hadashay, cid garab istaagta midna ma haystaan. Marka waxaan ku leenahay adiga iyo xukuumadaadaba awlaadda eer hoose soo eega. Ganacsatadaan la hadlaya waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kana isagaa caafimaadka ka qaado cudurka ku keenay, idinkana Ilaahay baa maalka idiin dhiibay, hooyooyinkana Ilaahay baa ubadkan u dhiibay. Waxa weeyaan waa laysku eegayaa, usoo naxariista oo annagoon waxba arkayn oon ilmahan ka warrami karin xaaladiisa iyo siduu u eegayay iyo siduu noqday iyo baahida haysa baan u soconnaa oon ka damqanin oon maalin oo dhan la ooyeynay. Inaad noola soo damqataan baan jecelna. Shacbiga dal iyo dabadba jooga, walaalaha muxsiniinta ah, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, markasta waxaan idin leeyahay ubaxna waa ubaxii Soomaaliyeed. Meel kastuu jooga ilmaha yar waa ilmo baahan oo bukaana, qolana ma aha, qabiilna ma aha, waa ilmaha Soomaaliyeed. Ilaahay dartii ugu soo naxariista hooyooyinku meel kastay Soomaali ka joogaan. Aad baa idin salaamaya.
Waad mahadsantahay Hooda. Cabdifataax baan doonaya in barnaamijka kusoo gunaanido, waxbaad ku dirli hay waa Cabdifataax. Guntii iyo gebagabadii, Cabdifataax, maxay tahay kelmadaada ugu dambeysa ee aada halkan bulshadeena daawanaysa aad u marinaysa?
Bulshadeena daawanaysa waxaan u marinayaa dariiqan aan wadnaa waa dariiqii khayrka, waa dariiqii jannada. Nagu garab gala oo qof walba waxaad la baxdo ayuunbaad ifka kala tegaysaa, godka aakhiro ugu tegaysaa. Halkan islaanta tuli madaxweynaha, madaxweynuhu waa shaqsi keligii, waxba ma qaban karo. Annagu kuwii la socday weeyaan kuwan warqadda naga qaaday, iyagun baa tuuray.
Warqadda la tuuray.
Waa tii madaxweynahan u dhiibnay carruurta baaralis ku qornaayeen iyaga. Marka anigu madaxweynuhu keliya eed saari maayo, yacni madaxweynaha waxaa ka sokaysa xer badan baa ka sokaysa, xertan ka sokaysa weeyaan.
Goormaad la kulanteen madaxweynaha?
Cusbitaalka isagoo marayaan warqadda u dhiibnay, dabeedna wuxuu u dhiibay inamadii la socday oo dee adigu wasiiradii kuwii la socday. Laakiin anagu meel noo dhiman oo aan maraa iminka madaxweynahan direct ugu tagno uun mooyaane maca askartaana celcelisay, laakiin madaxweynaha weli still rajan ka qabnaa inaan la kulano, laakiin cid aanan dhaafnayba ma jirto.
Xusbi aanu dhaaf, kuwa ururada abaanaan weli u tegin, laakiin xusbiyada saddexda xusbiba waanu maray.
Saddexda xusbi qaran baa u tagtay?
Saddexdooda waanu tagnay, ha.
Wax ballanqaada ma inii sameeyey?
May, mid walba de waqtigii doorashada hadda inay noo baahan yihin waanu ognahay, hadda inay noo baahan yihin waanu ognahay.
Haye, laakiin marka hore inamay baahnayn.
Laakiin marka hore nooma baahnayn, laakiin mar kasta markaan u tegin caruurtan baanu lahayn wax siiya mar kastaba.
Ballanqaad beenana.
Ballanqaad beenana inii sameeyey?
Ha, mid walba wuxuu qoranaya nambarka kaa qoranaya bes, waa sidaa. Keligoodba maaha, xataa kuwan wasiirada nambarka qor waad qoraysa, waa sidaa.
Qorta lagu leeyahay birna lagugu soo noqon maayo, lagaaba qabanba maayo.
Laakiin qaar badan oo wasiirada ka mid ina hore wadadii hore mareen.
Ha, waxaad leedahay wadada ka leexda imika.
Ha.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Fataax. Guntiga gebagabadii barnaamijka waxay na socodsiinaysay anigoo ah Nimco Fidaar. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.